Daawadayaal, halkaa nagala socotaana waa barta aan ku leenahay ee social mediaha YouTube-keena ee Doobiye Media iyo sidoo kalena barta kale ee MDB Facebooka. Waxaan idiin soo gudbinaa wararka dalkeena hooyo ka dhaca kuwooda ugu dambeeyey, haddii ahaa lahaayeen kuwa la xiriiro arrimaha siyaasadda, dhacdooyinkii u dambeeyey ee wararka xiisaha leh ee dalkeena hooyo. Doobiye Media iyo MDB ayaa inaga soo baahinaa, haddii ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo fanka iyo dhaqaalaha dunida iyo Soomaalidaba, intaba waa idiin soo baahinaa. Waxaana qayb ka ah waxyaabaha idiin soo baahino sboortiska ayaa meesha ka maqneen iyo sidoo kalena kuwa dalka iyo dibadda intaba ka daawo Doobiye Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walbaa joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaa ku leeyahana. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo barta Facebookeena ee Mdobiye, sidoo kale barteena kale YouTube-ka ee Doobiye Media. Qodobada siyaasadda dalkaada hooye aan kuu soo gudbiyaa. Hadday tahay markii kugu horeysana, subscribe-ka aynoo saaran, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelinaya noo tahay, aragtidaadana comment nagula soo wadaag, asxaabtaadana sii share garay. Mahadsanin. Followna soo dheh page-ka kale ee Doobiye Mdobiye aan ku leenahay Facebookeena. Like-tana dhiirigelinaya noo tahay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ayaa raaligelin ka bixiyey dhiibistii Qalbi Dhagax ee xukuumaddii ka horreysay dhiibtay, iyo sidoo kale ONLF-na u qoonsaday inaysan ahayn urur argagixiso. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa, islamarkaasina halkan iga soo jeedin doonaa. Sidoo kalena soo dhaweyn ayay sameeyeen siyaasiyiin fara badan, ugu horeeya madaxweynaha Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo soo dhaweeyey tallaabadaasi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo asna soo dhaweeyey. Waxaana sidoo kale soo dhaweeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii golaha wasiirada maanta ay qaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa uu soo dhaweeyey. Qodobadaasi soo dhoweynta ah ayaan qayb ka ah. Sidoo kalena Xuud iyo Farmaajo oo kulmay oo heshiis hordhac gaaray, warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doona. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah oo shirgudoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay kaga hadleen arrimo fara badan, iyadoona shirka maanta ay ku ansixiyeen guddiga joogtada dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya iyo sidoo kalena magacaabis ay u magacaabeen guddigaasi guddoon. Waxaana sidoo kale laga hadlay laba arrimood oo xukuumaddii ka horreysay ee hogaami jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo tillaabo ee u qaaday, taasi oo ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax iyo sidoo kalena ururka ONLF. Waxaana markii hore ee dood ay ka geliyeen golaha wasiirada ee maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho oo shir guddoominaya Maxamed Xuseen Rooble tillaabadaasi, waxayna u arkeen in Qalbi Dhagax dhiibistiisii Cabdikariin Muuse ay ahayd mid lagu xadgudbay, maadaama ay Soomaaliya iyo Itoobiya aan heshiis u aalin oo ku aadan wax isku dhiibis dadka ay doondoonayaan. Sidaas darteedna ay golaha wasiiradu isku raaceen in raaligelin laga bixiyo.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin.
Sidoo kalena waxay soo halqaadeen golaha wasiirada maanta kulankooda arrinta la xiriirta ONLF oo loo aqoonsaday horay inay ahayd urur argagixiso, xukuumaddii uu hogaami jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee u aqoonsatay inay tahay urur argagixiso. Balse golaha wasiirada maanta kulankoodii ayay waxay ku baabi'iyeen arrintaasi ay loo aqoonsaday ururka ONLF inay tahay argagixiso, balse maanta ay sheegeen inaysan u aqoonsanayn inay tahay argagixiso.
Meesha ka saareen oy baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa.
Dhanka kalena waxaa tillaabadaasi soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar Cagjar.
Waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo ku qornaa sida tan: waxaa si weyn u soo dhoweynayaa go'aanka golaha xukuumadda Soomaaliya ay ka qaadatay eena ahaa horey ONLF ururka loo aqoonsaday argagixisada inuu yahay iyo sidoo kalena dhiibistii Qalbi Dhagax, ayuu yidhi. Go'aankaas waxaa horey uu ahaa ficil argagax gelinaya shacabka dulmanaha ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimada Soomaalinimo iyo kan Islaamka intaba, ayuu qoraalkiisa ku dhigay bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Soomaalida Itoobiya. Waxaana sidoo kalena aan dhaleeceynayaa ficilada la midka ah ee deegaanada kale ee Soomaalida ay cadow ugu soo gacangeliyaan halgamayaashii Soomaaliyeed oo diidanaa tacadiyada lagu hayo dadkooda, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Mustafa Cagjar. Waxaana sidoo kale jirtay soo dhoweyn ka imaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Qoraal uu asna soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay: waxaan soo dhoweynayaa go'aanka golaha wasiirada ee loogu noqday go'aankii ONLF ee lagu dhigayay argagixiso iyo raaligelinta laga bixiyey falkii baalmarsanaa Soomaalinimada ee lagu dhiibay xurmadarrada Qalbi Dhagax ee go'aankaasi 2007-dii wuxuu ahaa mid taariikhda madow galay, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Sidoo kalena waxaa jirtay soo dhoweyn ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal oo soo dhigay asna bartiisa Facebooka ayuu wuxuu ku sheegay in ONLF argagixiso lagu sumadeeyo waxa ay muujinaysaa madax banaanimada la'aanta siyaasadeeda arrimaha dibadda muddooyinkii dambe ee ka laabashada maanta ee go'aankaasina guracan waxa uu Soomaali ku soo celinayaa waddadii toosneed ee diblomaasiyadda dhexdhexaadnimada ka ah, waxaana bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada, ayuu kusoo gabagabeeyey. Waxaana dhanka kalena jirtay soo dhoweyn ka timid guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu soo dhoweeyey tillaabadii qaadeen maanta golaha wasiirada ee ku aadanaa kalaabashadii iyo raaligelintii ee ka yeesheen Qalbi Dhagax iyo sidoo kalena ONF.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go'aan taariikhi ah ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada oo ay daqar ceebeed oo muddo Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go'aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii waddaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya oona laf argagixiso lagu tilmaamay.
Magaala madaxda ee maamulka Jubbaland ee ku-meel gaarka ee Kismaayo maanta waxaa ka dhacday doorasho ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix kursi oo la shaaciyey dhowaan, islamarkaasina maanta doorashadooda ka dhacday. Waxaana kuraastaasi ay ahaayeen kuwo ay ku tartamayeen ilaa iyo lix mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana jirtay laba ka mid ah inay loo tanaasulay, islamarkaasina afarta kale ee doorasho ay dhacday. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoonka guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina goobjooga ka ahaa kan kale ee federaalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha koowaad 2022, waxaan halkan ku soo gebagabaynay lix kursi oo ay u tartameen 12 tartamayaal ama musharax. Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi. Labadaa tartame waxay kala heleen Cumar Ibraahim Xaashi.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaasheena sharafta low. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, aniga oo ah Mustafa Maxamed Cali, waxaa inaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.